Waxaynu leenahay gobolkii Togdheer waxaa ka baxay tooshilays weyn, talaata xajar weeyo xaqaa lagu tilmaamaa. Talow tilmaanta ayaa leh, tilmaanta Najaax baa leho, Rabbigay taana ugu deeq.
Waa munaasabad ballaadhan oo ay ku qalin bedelanayeen dufcaddii shanaad ee ka baxda Jaamacadda Islaamiga ee Annajaax ee ku taalla magaalada Burco, islamarkaana lagu barto qaybaha kala duwan ee culumta shareecada Islaamka. Ardaydaas oo ka kooban 165 arday oo kala bartay kuliyadda shareecada heerka koowaad, kuliyadda tarbiyadda ee heerka koowaad, diblooma sare oo ah tarbiya iyo diblooma hoose oo ah culumta Qur-aanka Kariimka ah. Madashan oo ahayd madal si heersare loo soo agaasimay islamarkaana ka dhacday hoteelka Kaafi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirre ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, maamulka dowladda hoose ee degmada Burco, shirkadaha isgaadhsiinta, culimaaudiin, madax dhaqameed, waalidiin, mas-uuliyiinta maamulka, macalimiinta iyo ardayda jaamacadda Annajaax. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey ardayda qalin jebinaysa iyo taariikhda ay soo martay jaamacadda Annajaax guddoomiyaha Jaamacadda Islaamiga ee Najaax, Doctor Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda dhexe oo iyaduna kaalin weyn ka qaadatay jaamacaddu inay halkaas soo gaadho, dowladda hoose oo iyaduna mar walba garab taagan, ganacsatada iyo shirkadaha kala duwan oo iyaguna jaamacadda la dhisay ee hadda waxaa weeye ku kacday inta dhisan wejiga koowaad $1 milyan ay ku kacday, ku dhammaystirmi doonta insha Allahu tacaala dhowaan lacag 3 milyan ku dhow dhow. Waxaa geliyey oo hormuudka ah shirkadaheenna maxalliga localka ah oo ay ka mid tahay shirkadda Telesom, shirkadda Dahabshiil iyo shirkadaha kale la midka ah oo kaalin weyn ka qaatay jaamacaddu inay halkaas soo gaadhay, iyo ganacsatadaba guud ahaanba qaybahooda kala duwan aan aada iyo aada uga mahad celinayno. Iyagana waxaan leenahay dibad iyo gudaba qof kastoo shilin ku darsaday, Alla subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro midhihiinna iyo tacabkiinni. Ka maantoo keliya ma aha, afartii dufcadood ee ka horreysay, qaar xilal dowladda ka haya, qaar garsoorayaala, qaar maanta PhD sito jaamacadda macallimiinka ah oo waxa weeye hogaamiyeyaala oo kaalmo kala duwan bulshadeenna u galay ayaa waxa weeye aada gashateen oo amaal gashateen. Alla subxaanahu wa tacaala ha idin aqbalo. Jaamacatu Najaax waxay maraysaa maraaxisheedii ugu dambaysay. Kulliyadaheedu way iska soo daba dhacayaan, afar kulliyadood ayay hadda maraysaa. Dhowaanna insha Allahu tacaala dhismahaasi markuu furmo waanu rajaynaynaa 800 oo arday wejiga koowaad inay qaado, marka dambena inoo qaadi doonto kumanaan arday oo aanu rajaynayna insha Allahu tacaala takhasus kastoo ummaddani u baahan tahay oo bulshadeenna wax ka beddelaya inaanu soo kordhino insha Allahu tacaala. Qorshuhu u yahay iyadoo tayada la ilaalinayo sidaanu kuliyadihii horeba ugu ilaalinaynay.
Qaar ka mid a ardayda wax ka baratay jaamacadda Najaax, culimo, madax dhaqameed, ganacsato iyo mas-uuliyiin ku hadlay afka shirkadaha isgaadhsiinta oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey aqoonta taalla jaamacadda Najaax.
Najax oo muraayadii buqco mudana weeyaan.
Waxaan u mahadnaqayaa barayaashii noo iftiimiyey dariiqa himiladayada.
Laakiin ninkii diinta bartay ayaa caan ah. Marka aqoonta aad barateen waa aqoonta ugu qiimaha badan, ugu sharafta badan, ugu wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa, maaragtay maxay tahay, inuu idinkana towfiiqdeeda waafajiyo, jaamacaddana Ilaahay uu barakeeyo, uu sii barakeeyo. Aqoonta aad qaadeen Ilaahay ha idiin barakeeye, idinkuna ku dhaqma.
Jaamacatu Najaax waxay weli u baahan tahay sidaa u barbar taagnaydeen inaad sii labalaabtaan oo fariintaa dibad iyo gudo meel kasta aad joogtaanba aad niyadda ku haysaan jaamacadda iyo waxlaqabadkeeda.
Ardayda markaa jaamacadda ka baxday fakal kasta markaa kala duwanba markaa waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaa ay barteen cilmi naafica Allah uga yeelo.
Maamulka iyo boodhka jaamacadda waxaan leeyahay midho fiican baa soo saarteen, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku dara idinkana.
Ardayda maanta maalintoodii ay tahay ee ka qalin bedelanaya Jaamacatu Najaax, waxaanan leeyahay Hambalyo, hambalyo.
Anoo ku hadlaya magaca waalidka, waxaan marka u horeysaa mahad u celinaynaa maamulka jaamacadda iyo macallimiintiisa, maadaama ubadka iyaga ay dhowr 4 sano hayeen, tacliintii ay geliyeen maanta ay gebagaba tahay. Waxaan idinku leenahay uun Ilaahay ha idiga jisaa'isi.
Waxaan leeyahay Jaamacatu Najaax, waxyaalaha waxa aad qabateen ee aad dadkiinna geliseen, ee diintiinna geliseen, ee gobolka Togdheer geliseen, ee ummaddeenna geliseen, Ilaahay ha idin barakeeyo.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daamaray xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, maayirka degmada Burco, maaraya ku-xigeenka hay-adda wadooyinka iyo xildhibaan Xuseen Aadan oo ka mid a golaha wakiilada, kuwaasoo dhammaantoodba u hambaliyey ardayda qalin jabisay.
Jaamacadda waddaan u samaynaynaa saakana guddoomiyaha iyo way tageen iyo wasiirada iyo maareeyaha hay'adda waddooyinka. 2 kilomitir weeye. Ardaydii shanta qalinjabinood ka baxday iyo intiina halkan fadhida iyo inta shirkadaha halkan fadhida muxsiniinta, jaamacadda islaamiga iyo xaafadda waddada gasha oo 2 kilomitira qaybteedii diyaar qaadhaankiinii baa lanaga doonayaa si ay bisha 12aad u dhammays tiranto ama bisha koowaad ugu dambayn. Ardayda kuliyadda soo socotaana ama sanadka soo socdaana waddo fiican oo jaamacaddaa tagto 2 kilomitir dariiqaasoo wax la gashadaana ajarada ugu waaweyn ayuu ka mid yahay.
Way ka muuqataa magacii Alnajaax ee Najaaxa tilmaamayey, tamaradiisu way muuqataa. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa dadkii jaamacaddan hal abuurkeeda lahaa, macallimiinta, ardayda quruxda badan leh, dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala idinkoo macallimiinka ah inay ardaydiina idinku timaado idinkana.
Ardaydan maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Najax, runtii waxaan u arkaa inay yihiin ardaydii ugu qiimaha badnayd arday waxbarata, sababtoo ah waxay u baydheen fannigii diiniga ahaa. Horta intaasaa dheertiin ardayda kale ee jaamacadaha kale ka baxaysa.
Waxaana ugu qiimo badan dadka ka soo baxaya cilmiga diinta oo iyagu hadday shaqo helaanna ku samrayo, adkaysanaya, haddaanay markaa shaqadu u soo degdeginna cilmigooda kale ee diiniga ahayd wadanaya. Kaas ayaa ugu qiimo badan. Waa idin ducaynaynaa, waa idin baarigaynaa.
Kuliyadaha kala duwan ee shareeco bartay, ee tarbiya bartay, ee qur-aan bartay, ee dibloom caaliye leh, xil baa idin fuulay maanta. Xilkaas waxaa weeye xilkii shareecada inaad gudataan. Xilkaas wuu idin fuulay, idinkaa laydinka doonayaa inaad dacwadda faafisaan oo aad dadkii wax bartaan. Ardayga ugu sarreeya saacaddaa waxaan magacaabay inuu ka mid noqdo wasaaradda diinta waqaafta, oon horta shaqadiisa aan sii qoro, kuwa kalena waa ku daba jiraan.
Gabagabadana waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiyey ardayda qalin jabisay. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.